Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 27-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Vladimir Putin oo haraati ku dhuftay damaca Trump ee ku aadanah in uu la wareego jasiiradda Greenland, waxaana uu ka digay dagaal toos ah oo aagga barafku uu ku hareeraysan yahay ka dhaca. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa wacdarihii gantaallada Xuutiyiinta iyo nidaamka difaaca ee Maraykanka maantay ku kala qabsaday hawada Talaabiib kadib markii ay fashilmeen kuwii Israa'iil. Xuutiga waxay wacad ku mareen inay diyaar u yihiin inay sii ballaariyaan howlgallada ay wadaan. Israa'iil caawa waxaa ka taagan xaalad adag, bannaanbaxyo ballaaran iyo rabshado ayaa socda. Jawigu waa sidan. Banaanbaxyadan ayaa lagaga soo horjeedaa qorshaha dagaal ee Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Turkigana si adag ayuu ganafka ugu dhuftay dhaleecaynta caalamiga ah ee la xiriirta xariggii duqa magaalada Istanbul ee ka soo yeeraysa qaar ka mid ah waddamada caalamka. Iiraan oo jawaab ku aadan warqaddii Trump caawa u dhiibtay mid ka mid ah dalalka Carabta. Haddaba maxaa ku qoran dhambaalkan looga falcelinaya handadaadda iyo yabooha wadahadal ee isla socda ee madaxweynaha Maraykanka uu u soo diray madaxda Iiraan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Yurub ayaa isku dayeysa in ay buuxiso taageerada militari ee Ukraine ay ka heli jirtay Maraykanka, laakiin waxaa la leeyahay waxa ay ku yaboo hayso waa cirbad bad lagu tuuray. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay. Waa Suudaaniyiin samada ku sugan oo dabaaldegaya. Maxayse u dabaaldegayaan oo ku faraxsan yihiin? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka, cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culummo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ka hormaraynaa dalkaasi Turkiga, halkaasi oo mas-uuliyiinta waddankaasi ay geeska si adag u geliyeen dhaleecaynta ka soo yeeraysa waddamada caalamka ee looga soo horjeedo xariggii Ikraam Imam Oglo, duqii magaalada Istanbul, iyo weliba sida mas-uuliyiinta waddankaasi Turkiga ay ula dhaqmayaan dadka banaanbaxyada samaynaya ee ka soo horjeeda xariggaasi. Arrintan waxaa lagu macnaynaya inay tahay laba wajiilinimo. Sababta waxay tahay, baa laleeyahay, qaar ka mid ah waddamada ku dhaliilaya waddanka Turkiga tallaabooyinkan uu qaaday. Israa'iil Marinka Qasa Waxa ay ka wado indhaha unbay ka eeganayaan baa laleeyahay. Haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga Yilmaz Tunc ayaa u sheegay warbaahinta caalamiga ah ee ku sugan Istanbul in Ankara ay ka codsatay la howlgalayaasheeda reer Yurub in ay u dhaqmaan si caqli gal ah, isagoo intaasi ku daray in dembiyada loo haysto Imamoglu ay culayskeeda leeyihiin oo ay mudan yihiin in la xiro. Wuxuuna yidhi: "Ma doonayno inaan xabsiga dhigno siyaasi, balse haddii caddayn ay jirto oo sharci jibana, taasi waa suurtagal." Mar la weydiiyey sababta wakhtigan loo xiray, Yilmaz waxa uu sheegay in garsoorka uu si gaar ah u baarayo warbixinno dembiyadeed, isagoo xusay in Imamoglu uu yahay mas-uul la doortay, taana ay ka dhignayn inuusan qaanuunka qabanayn ama qaanuunka ka sarreeyo. Ekrem Imamoglu ayaa loo arkaa inuu yahay ninka ugu tunka weyn siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana Axaddii loo dhaadhiciyey xabsi sababo la xiriira musuq maasuq, iyadoo la sugayo in maxkamad dib loo saaro. Imamoglu waa uu beeniyey eedeymaha, taageerayaashiisuna waxay ku tilmaameen xarigiisa mid siyaasadeed oo ka dhan ah dimuqraadiyadda, waa si hadalka u dhigeene, oo dowladda Turkiga arrinkaasina ay iska fogeynayso. Xarigiisa oo dhacay maalmo ka hor inta aan si rasmiga loogu dhawaaqayn inuu yahay musharaxa xisbiga mucaaradka ee CHP doorashada dhici doonta 2028 ayaa horseeday banaanbaxyo ka dhan ah dowladda iyo xarigyo ballaaran oo lagula kacay dad ka badan 1000 qof. Xisbiga CHP iyo xisbiyada kale mucaaradka, kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo quwadaha reer galbeedka ayaa dhammaantoodba ku tilmaamay kiiska xilka lagaga qaaday Imamoglu inuu yahay mid siyaasadeed oo lagu doonayo in meesha laga saaro halis doorasho oo Erdogan uu wato, si hadalka loo yiri. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inaysan wax faragelin ah ku samaynin garsoorka, uu yahay mid madaxa bannaan. Xisbiga CHP waxa ugu baaqay shacabka Turkiga inay sii wadaan mudaharaadyada, waxaana ay sheegeen markaasi in la qaban doono isu sobaxyo dheeraada maalmaha soo socday, gaar ahaan Istanbul. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu si adag u diiday ficilada mudaharaadyaasha ay wadaan, isagoo ku tilmaamay muuqaal raadin, waxaana uga digay dadka banaanbaxa samaynaya inay ka dhigaan falalkaasi kuwo qalqal lagu gelinaya amniga, waxaana uu tilmaamay inay la kulmi doonaan cawaaqib dhanka qaanuunka ah. Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in baaritaanno cusub oo musuq maasuq ah ee lagu samayn karo xisbiga CHP, wuxuuna ku adkaysay inaanu jebin markaasi qaanuunka. Isagoo taa ula jeedana waxa uu leeyahay cid walba waa lala xisaabtami karaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay in 1879 qof la xiray tan iyo markii mudaharaadyadu ay bilowdeen Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana intaasi uu ku daray in maxkamaduhu ay amar ku bixiyeen in lagu sii haya xabsiga 260 qof. Yerlikaya waxa uu sheegay in 489 qof la sii daayey, halka 662 kalena weli lagu hayo baaritaan, iyadoo 150 askarina ay dhaawacmeen. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay ugu baaqeen in Turkiga uu baaritaan ku sameeyo waxay ku tilmaameen xadgudubka xoogga ee booliisku adeegsanayo intii lagu jiray banaanbaxyada, waxayna dowladda ugu baaqeen inay ogolaatay mudaharaadyadu inay u dhacaan si nabada. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa si weyn arrintan u muujiyey sida uga soo horjeedaan, halka madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu Khamiistii cambaareeyey, waa sida hadalka u dheye, weerar dhaawac ka dhan ah dimuqraadiyadda Turkiga. Dhinaca kale, hay-adda kormeerka iyo xakamaynta warbaahinta ee Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo RTUK ayaa Khamiistii ku dhawaaqday, waa maanta, in la joojiyey baahinta mid ka mid ah telefishinada mucaaradka, waxaana lagu eedeeyey hurinta nacayb colaad ku salaysan iyo tibinta mudaharaadyadaasi. Waaya, haddaba sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh. Waddamadii reer galbeedka oo waxa dhacaya aad la socotaan hadda maantay, ayadoo dadka adeeganayaan Marinka Gaza oo laysku diyaarinaya afurkii, ayaa Israa'iil duqaysay suuq. Waa suuq ganacsi, hadda cid ka hadlaysaa ma jirto. Banaanbaxan Turkiga ka socdana qaylaa isqabsatay, waa khalad, dadkan si qaldan baa loo isticmaalayaa, xoog baa loo isticmaalay, Erdogan baa ujeeddo wata. Marka horey wuxuu yidhi Erdogan, Reer galbeedku waa labawajiilayaal, waa sida hadalku yiri. Ayadii muuqata ayaynu arkayna haatan. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrinkaas. Mawduucaas halkaas aynu ku dhaafinaya. Xagga Ukraine aynu eegno. Waxaa lagu soo warramaya waddamada Yurub inay doonayaan in ay buuxiyaan booskii uu baneeyey Maraykanka ee taageerada militariga ee Ukraine, laakiin waxaa la leeyahay taageeradoodu waa cirbad lagu tuuray badda. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Saraakiil reer Yuruba ayaa waxay sheegeen in dalalka ka qaybgalaya shirarka haatan socda, gaar ahaan shirkii ugu dambeeyey ee Baariis, ay ku heshiiyeen heshiis cusub oo militari oo Ukraine lala gelayo. Sarkaalka ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal in kulanka lagu go'aamiyey in Ukraine la siiyo 2 milyan oo rasaas ah, taas oo qayb ka ah 17 milyan oo yuuro oo sanadkan lagu ururiyey sanduuqa taageerada Yurub ee Ukraine. Wargeysku waxa uu sheegay in qorshaha Faransiiska iyo Britain ah in ciidamo Yurubiyan loo diray Ukraine uu wajahaya caqabado, iyadoo Washington wax ballanqaada aysan samayn, islamarkaasna mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanku ay diidayaan qorshaha Yurub. Waxaa kaloo la sheegayaa in cabsida ugu weyn ay tahay Yurub haysata in haddii ciidamo ay geeyaan waddanka Ukraine oo markaa ay isku dhacaan Ruushka, taageerada Maraykanka inaan la hubin. Macnaha waxaa laleeyahay haddii ka soo qaad waxaa la geeyey 30,000, 20,000 oo ciidama, Putin ayaa isna yidhi ciidanka halkaa lama keeni karo. Haddii ay isku dhacaan, Yurub waxay u baahan tahay inuu difaaco Maraykanku. Maraykanku marka ma caddayn inuu difaaci doono. Marka Yurub waxaa laleeyahay, sida ay khubarada wax u dhigayaan, hadalka u dhigayaan, iskuma filna, fagfagna jooji mayso. Sababta waxaa dhici karta leeyahay inuu gantaalka shaydaanka labaad uu ku dhuftaba halkaas. Marka waxaa leeyahay arrintan meel adag maraysa, laakiin waddamada Yurub waa ka go'anta. Waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa in Ukraine amnigeeda la damaanad qaado inta aan la gaarin heshiis. Dhinaca kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna wuxuu sheegay in xalka keliya ee Ukraine ku badbaadi karta ay tahay in lagu soo daro ee NATO. Arrinkaas waxaa la sheegayaa waddamada reer galbeedka inay ka caaltaagleynayaan, sababtuna waxay tahay Ruushka oo arrintaasi ku tilmaamay khatar ku wajahan qarannimadiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in toddobaadkan London ay martigelin doonto shir ay ka qaybgeli doonaan khubaro military oo ka kala socda ilaa iyo 30 dal, kuwaasi oo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan hawsha ah isbahaysiga heeganka ah, oo uu ku tilmaamay in horumar muuqda laga gaaray in dalal badan ay doonayaan inay ciidamo nabad ilaalinaha ay u diraan Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo isna shirka martigeliyey ayaa sheegay in madaxda Yurub looga baahan yahay in ay xoogga saaraan sidii inta aan la gaarin xabajoojin loo xoojin lahaa awoodda Ukraine. Waa tahay, wakaaladaha wararka ayaa warbixinadaasina soo tuuray. War weyn ayaa sidoo kale caawa soo baxay. Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay Ruushka ayaa hadal goor dhaweeta ay soo tuurtay waxay kaga hadashay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlaya xadka waddanka Finland oo sanadkii 2022-kii kusoo biiray NATO, ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaal ballaaran oo la wado. Wuxuu kaloo ka hadlay qorshaha Greenland Donald Trump uu doonay inuu kala wareego. Haddaba aynu eegno warbixintaasi oo warbaahinta Ruushku ay wax ku qorayso, gaar ahaan wakaaladda wararka ee TASS. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa caawi sheegay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in uu la wareegayo gacan ku haynta jasiiradda Greenland ay tahay mid dhab ah, laakiin wuxuu muujiyey walaac in gobolka barafka badan ee Artiga uu noqon karo goob dagaal mustaqbalka. Isagoo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Murmansk ee waqooyiga fog ee dalka Ruushka oo xad leh Finland, Putin wuxuu yidhi waxaa jira qorshayaal dhab ah oo Maraykanka uu ka leeyahay Greenland. Qorshayaashaasina waxay leeyihiin, buu yidhi, xidido taariikheed oo qadiimi ah. Greenland waxay leedahay khayraad badan oo macdan iyo shidaal uu ku dihan yahay, inkastoo aan la sahmin shidaalkaasi iyo weliba uraniumka oo arrintaasi la sheegayo in la mamnuucay xilli hore. Laakiin sida laga soo xigtay ra'yi ururin laga qaaday dadka reer Greenland, waxay taageersan yihiin in ay ka madax bannaanaadaan Denmark oo imika ka talisa. Waxay kaloo diidan yihiin isku dayga Maraykanka uu kula wareegayo jasiiraddan barafka badan inuu kula wareego. Putin waxa uu xusay in arrinta Greenland ay hoos timaado maamulka Denmark, balse ismaamul ay leedahay. Wuxuuna yidhi taasi ma aha mid qosaysa Ruushka. Wuxuuse muujiyey walaac ah in waddamada NATO ay kordhinayaan aragtida ah in aagga Artiga uu yahay meel loo adeegsan karo khilaafaadka. Putin intii lagu guda jiray kulankii halkaasi iyo booqashadii uu ku tegey, waxa uu sheegay in haatan Midowgii Sofiyeeti xarumihiisii hore ee ku yaala goobaha uu booqday ee xadka Finland oo NATO xad la leh in markaa si weyn loo dayactiri doono, gaar ahaan saldhigyada militariga. Waxaana uu sheegay in la bilaabayo horumarin ballaaran in halkaasi laga sameeyo. Waaya, cid walba way xaydxaydanaysaa, hub urursi weynna waa socda, adduunka meel u socda lama yaqaan. Waa tahay, xagga Bariga Dhexe aynu eegno. Maalmahan wararkayga waxaa ku jirtay warbixinta ku saabsan Donald Trump oo warqad u qoray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Warqaddaas laba far buu u taagay Donald Trump Iiraan: ama miiska wad hadalka imaada, haddii kale tilaabo military weeye. Iiraan markii warqaddii loo geeyey, waddan Carabeed baa loo dhiibay, waxaa loo dhiibay Imaaraadka Carabta. Warqaddii markii ay saas u fiirsheen, saasay u fiiriyeen, miiskay saareen. Waxaa la yidhi Donald Trump, geedkaad gaarto meel ka soo guro. Marka bahasha waa diblomaasiyad. Caawa Iiraan warqad bay qorto. Marka Donald Trump baa loo dhiibay warqaddii, dowladda Cumaan baa laakiin loo sii dhiibay. Haddaba aynu eegna warbixin goor dhaweeta ay soo tuurtay wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa caawa daboolka ka qaaday in Tehraan ay si rasmi ah ugu dirtay jawaab madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo ah dhambaal looga jawaabayo warqaddii uu dhowaan u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay Iiraan. Caraaqji waxa uu sheegay in Tehraan ay ku adkaysatay mowqifkeeda inaysan aqbalayn wadaxaajood toos ah oo ay la gasho maamulka Trump iyadoo cadaadis ay arrintaasi la socoto, balse ay diyaar u tahay wadahadallo dadban oo xitaa aan ahayn wadahadallo toos ah, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Warqadda Trump loo diray ayaa waxaa la sheegaya inay tahay jawaabta warqaddii uu horraantii bishan u diray madaxda Iiraan oo uu ku riixay 2 bilood gudahood iila imaaday heshiis, haddii kale tallaabo military baan qaadaya. Jawaabta Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay xoogga saarayso in si degdeg ah markaasi loogu baahan yahay wadaxaajood. Waxaana la leeyahay Iiraan waxay leedahay innagoo ma aqbalayno cunaqabatayn iyo hanjabaad military oo isla socda iyo wadaxaajood baan doonaynaa. Kamaal Kharaaqsi oo ah hogaamiye sare oo dhanka la talinta u qaabilsan hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay xaliso khilaafaadka kala dhexeeya Maraykanka haddii loo marayo wadahadallo dadban. Waxaana taasi uu ku daray in inkastoo Iiraan ay diidan tahay wadahadallo toosa, haddana Iiraan ay ka caraysan tahay hanjabaadaha wada socda iyo cunaqabataynta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, hub urursina uu socdo. Iiraan dhowaan waxay soo bandhigtay xarun weyn oo gantaal ay ku rakaban yihiin oo lagu tilmaamay magaalo dhulka hoostiisa ah. Waxaana sidoo kale la sheegayaa Maraykanka laftigiisa ciidamo fara badan, maraakiib dagaal iyo diyaaradaha wax duqeeya ee B-2 inuu geeyey gobolka. Waxaana laga cabsi qabaa in fooda la istiro, laakiin Iiraan waxay leedahay Donald Trump fartaa doonto qor bay leedahay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh warbixinta ku saabsan maantii hawada Talaabiib waxaa isku helay nidaamka difaaca Maraykanka iyo gantaaladii Xuutiyiinta. Maxaa kala qabsaday? Hadalhayn weyn ayaa caawa arrintaasi ka dhalatay sheekada. Laakiin layaab kale waxa weeye gantaaladii Israa'iil oo wax tari waayey, hypersonic-ga iyo gantaalada guuxooda ka dheeray oo Xuutiyiinta ayaa hawada Israa'iil marba dhan u xawaareynaya, kala carari baa ka dhacday. Sheekadaas way inoo soo socotaa iyo weliba warbixinno kala duwan iyo weliba xaaladda Qasa sida ay tahay iyo banaanbaxyo caawa ruuxaya gudaha Israa'iil. Intaan u gudbin macluumaadkaasi oo idil, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya.
istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaan idiin soo gudbin warbixinta maantay hawada Talaabiib iyo hawada Israa'iil wixii ka dhacay iyo 255 magaalo iyo tuulooyin oo ay ka dhacday kala cararay iyo godka dhulka hoostiisa la wada galay malaayiin Israa'iiliina, waxaynu ka hormaraynaa Marayka Qasa iyo xaaladdu sida caawa ay tahay. Israa'iil duqaynta ayay sii wadaa. Caawa habeenkii 11aad tani markii dib dagaalka ay u bilowday Israa'iil, 36 qof ayaa tan iyo saaka lagu dilay Marayka Qasa, waxaana ka mid ahaa dhowr qof oo lagu dilay suuq ku yaala bartamaha Marayka Qasa kadib markii halkaasi Israa'iil gantaal ay ku dhufatay xilli weliba dadku isku diyaarinayaan afurkii. Waxaana la sheegayaa 30 qof oo ka mid a dadkan la dilay in lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa caawar soo saaray. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Suhayl Alhindi ayaa waxa uu sheegay beegsiga Israa'iil ay beegsanayso hogaamiyaasha ururka in aysan taasi waxba u dhimayn, islamarkaasan aysan niyad jebinayn. Waxa uu sheegay in dhowaan dilalkii ugu dambeeyey lagu dilay Cabduladiif Alqanuuc oo ka mid ahaa afhayeennada dhanka siyaasadda ururka Xamaas. Waxaana sidoo kale uu leeyahay tani waxay ka macno tahay Israa'iil in aysan xal doonayn oo ay doonayso dhiigga inay qubto. Waxaana uu sheegay inay rajaynayaan in la gaaro heshiis dhanka siyaasadda ah. Waaya warkaasna mas-uulkaasi ayaa jeediyey ka tirsan ururka Xamaas. Waayahay, bal xagga Israa'iil aynu eegno. Caawa banaanbaxyo ayaa isqabsaday meel walba. Netanyahu ayaa laga soo horjeedaya qorshihiisa dagaalka, iyadoo laleeyahay dagaal ayuu isku diyaarinaya, laakiin waxaa laleeyahay dadka maxaabiista ee lagu haysta Marayka Qasa noloshooda khatar bay ku jirtaa. Banaanbaxyo ballaaran baa socda magaalada Talaabiib ayaa waxaa la sheegayaa in la dalbanayo joojinta dagaalka, islamarkaasna si degdeg ah waxaa loo leeyahay xukuumadda Netanyahu waxa ay majaxaabinaysaa dimuqraadiyadda. Wargeyska Israel Today ayaa waxa uu sheegayaa in qaar ka mid ah banaanbaxayaasha booliiska isku dhaceen. Wargeyska wuxuu leeyahay kumanayaal kun ayaa banaanbaxan iskugu yimid. Waxaa kaloo laga soo horjeedaa qorshaha uu ku doonayo Netanyahu in xilka uu kaga xayuubiyo xeraalyaha guud gabadha lagu magacaabo Qaali Bahara Miyara iyo weliba madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Banaanbaxayaasha ayaa waxay leeyihiin jooji dhiigga qubanaya. Netanyahu ayay la hadlayaan. Waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa laga digayaa Israa'iil in ay luqunta la gasho ama lugaha la gashoba in markaa ay ka dhacaan dagaallo sokeeya. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa xitaa ardayda iskuullada inay banaanbaxayaan maantay ilaa iyo galabtay, ardayda iskuullada ayaa banaanbaxaysa. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira banaanbaxyadan inay dhiirigelinayaan hogaamiyaasha mucaaradka, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, digniin kale ayaa soo baxaya. Mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay Israa'iil ayaa waxay ka digayaan xaaladan. Haddaba aynu ka hormarno ninka lagu magacaabo Major General Noam Tibon. Wargeyska Haaretz ayuu u warramay. Waxa uu leeyahay xaaladda ka socota ee Marayka Qasa iyo dagaalka wuxuu khatar gelinayaa rabshadahan iyo colaadda iyo duqaynta maxaabiista lagu haysta Marayka Gaza. Waxaana uu leeyahay cabsi waxay iga haysaa, buu yiri, in maxaabiista iyagoo noolba la soo daayo. Sidoo kale isna waxaa hadlay ku-xigeenka taliyihii hore ciidanka Israa'iil Dan Harel. Wuxuu leeyahay xukuumaddu ma soo bandhigin wax qorshe siyaasadeed iyo guulo military oo la gaaray, laakiin wuxuu leeyahay guul kastoo la gaaray way burburtay. Qaladka dowladdu waa inaysan soo bandhigin qorshe siyaasadeed. Isla markaasna wuxuu leeyahay xaaladdu waxay ku socotaa mid adag, ciidan yari ayaa haystuu leeyahay, dagaal dhiig badan oo ku daato oo daba dheeraada ayay noo horseeday, buu leeyahay xukuumadda, ayay noo horseeday xukuumadda Netanyahu. Waxaana uu leeyahay xukuumaddani ma rabto inay soo celiso dadka la haysta ee maxaabiista, waxayna ku baaqaysaa dagaalku inuu sii socdo. Intaasi oo keliya kuma koobna ragga hadlaya. Waxaa isaguna sida la sheegayo hadlay nin kale oo isna ka mid ah xubnihii hore ee booliiska, ninka madaxda u ahaan jiray, waxaa la yidhahdaa Roni Al-Sheekh. Wargeyska Haaretz ayuu la hadlay. Wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ka shaqaynayaa burburka Israa'iil, annaga ayuuna duminayaa, buu leeyahayba. Waaya, intaana sheekadaas aynu ku dhaafno. Maantay wararka barnaamijka wararka maanta iyo wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay wixii ka dhacay Hawada Israa'iil Xuutiga ayaa laba gantaal oo guuxooda ka dheeraya soo tuurtay. Laakiin arrinta ilaa iyo caawa la hadalhayo oo khubarada iyo warbaahinta Israa'iil iyo xitaa khubarada Carabta hadal hayaan waxa weeye gantaalada Maraykanka ee la yidhahdo THAAD ayaa shaqada badankeeda qabtay. Israa'iil waxay leedahay saddex nidaam oo difaac, waa saddex lakab. Mid waa Patriot oo Maraykanka ayaa farsameeyey oo Maraykanka ayaa siiyey. Labana ayadaa samaystay Israa'iil, waa midka la yidhaahdo Iron Dome iyo David's Sling. Saddexdii waxbay tiri waayeen. Haddaba maantay gantaalka halkaan idinkaga muuqda ee difaaca Maraykanka ayaa iska leh. Sanadkii hore ayaa la keenay Israa'iil, waxaa la yidhahdaa THAAD. Gebigiisaba adduunka waxaa ka haray ilaa 50 xabo. Inta badan Maraykanka markii hore Ukraine buu geeyey, haddana waa la soo celiyey. Saldhigyada bariga dhexe uu ku leeyahay, gaar ahaan saldhigga Altanaf oo kale iyo Al Asad iyo ayaa la dhigay. Israa'iil dhowr xabaa la keenay. Sheekada ugu daran waxay tahay Israa'iil 100 askari oo Maraykan ayaa la keenay oo ka shaqaynaysa nidaamyadan difaaca. Haddaba waxaa la sheegayaa maantay in ay hawada Israa'iil isku heleen gantaaladan Xuutiyiinta ay soo rideen ee hypersonic-ga guuxda ka dheereeya iyo weliba kuwan kale ee Maraykanku uu farsameeyey ee la yidhaahda THAAD. Waxaana warku taasi ku darayaa in labada gantaal ee Xuutiga gantaaladii Israa'iil ay celin waayeen oo xitaa ay ka soo gudbeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay ilaa iyo 10 gantaal ayaa Xuutiyiintu ay ku soo rideen Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya. Israa'iilna far ma nuuxin arrintaas. Waxaa laleeyahay cabsi weyn ayaa dadka soo food saartay. Dhowr milyan oo qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegayaa maanta inay ku carareen goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa horey wuxuu wacd ugu maray in ay sii ambaqaadi doonaan weerarada ay wadaan. Waxaana goor sii horreysay hadlay afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Siric, oo sheegay in ay weerareen garoonka diyuuradaha Ben Gurion, isagoo sheegaya inay ku weerareen gantaal nuuciisa u yahay ballistic, halka magaalada Tel Avivna ay ku weerareen gantaalka Falastiin 2 ee hypersonic-ga ah. Waxaana la sheegayaa xaaladan xitaa inay sababtay gantaaladii Israa'iil inay wax tiri waayaan oo la arkay gantaaladii ay soo rideen xogaga Xuutiyiinta oo dul taagan magaalada Tel Aviv. Marka cabsi weyn baa jirta. Waa arki doonaa waxay ku dambayso arrintaasi. Waayahay, sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagaban jirna ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idiin haynaa Suudaaniyiin samada ku sugan oo dabaaldegaya. Maxay tahay sababta? Bal horta muuqaalkan aynu wax yar daawanno iyo dabaaldegan samada ka dhacay. Abshir, abshir baad yeeraysa, meel walba ka yeeraysa. Diyaarad ka soo kacday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo ku socotay waddanka Suudaan ayaa iyadoo hawada sare maraysa ayaa dadkii waxaa lagu wargeliyey magaaladii Khartuum ahayd in laga xoreeyey ciidamadii RSF ee la dagaalamayay ciidamada dowladda. Suudaaniyiintii hal mar ayay la soo boodeen heesihii waddaniga ahaa. Mashxarad baa ka dhacday, farxad iyo damaashaad. Bayloodkii diyaaradda wuxuu ku leeyahay, "War diyaaradda hanala gedinina, bal fariista, markaad dhulka tagtaan dabaaldega." Suudaaniyiintii samada maraysana way iscelin waayeen. Markaasaa lasoo wada kacay farxad. Waxaa leeyahay waddankeennii iyo magaaladeennii Khartuum ahayd ee labada webi lahayd ee quruxda badnayd ee la burburiyey hadday u soo laabanaysaa sharafteedii iyo qiimaha ay lahayd. Macnaha dadkan waxaa dhibay nimankan RSF ta la yidhahdo oo waddankii burburiyey, gidi jahana u diiday. Laakiin Alburhaan waxaa leeyahay mowqif cad buu qaatay. Weliba waxaa lala yaabay ereyga isticmaaleen oo dagaalka ay ku galeen. Dagaalkii karaamada ayaa loo bixiyey, dagaalkii karaamada. Maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaa noo dhiman gobollada noo dhiman ba hadda ka howlgelinaa buu yidhi. Magaalada Khartuumna waa sugaynaa. Isla caawa wafdi ka socda Sacuudiga ayaa waxay joogaan magaalada Khartuum. Waxaana durbabo laga dalbaday garoonka diyaaradaha in la dhiso si markaasi arrimihii gargaarka iyo dibudhiska waddanka looga shaqeeyo. Marka Suudaaniyiintan samada ku dabaaldegaysa waa faraxsan yihiin. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.